يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusii dhowaanaynaa gebagabadii iyo wakhtigu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka sooman inuu farxayo. Farxadda Allah inoo aqbalo. Laba arrimood baan ka horraysiin lahaa ogeysiiso. Kolle habeen dambe insha Allah waynu isu imanaynaa si aynu u hubinno inay ciid tahay iyo inay ramadaanta. Ogeysiiska labaadna waxa weeye dariskii inoo socon jiray caawa caawadeeduu bilaabmay oo sabtidu soo galaysa insha Allah. Waxaynu kelmadda kooban caawa wax ka sheegi doonaa mudaawamatu alcamal, camalkaynu soo wadnay inuu sii socdo. Miyaynu xorownay mise weli addoommaynu nahay? Maynaan xoroobin. Dadku inay u egaadaan maaha markay Ramadaan dhammaato dad qafis madaxa kula jiray oo kala baxay oo xoroobay, taas maya. Saddex qodob baynu midba wax yar ka tilmaami doonaa. Fadlu lmudaawama wa fawaa'id lmudaawama wa sawaacid lmudaawama. Marka hore fadliga ku jira in camalkii la joogteeyo, camalkaynu soo wadnay inaynu joogtayno, fadli maxaa ku jira? Waxaa ku jira Ilaahay baa inagu ammaanay subxaana wa tacaala, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Salaadu cibaadooyinkii kalun bay la midtay. Waa kuwa mu'miniintu buu Ilaahay yidhi markuu ammaanaya alla yaqaanka isaga rumeeye, waa kuwa salaada joogteeye een daynin. Qaadicu salaad iyo taariku salaatoona maaha. Cibaadooyinkii kalena waa sidaa salaada. Wasiyatullaahi likhiirati khalqi. Fadliga labaad waxa weeyaan camalkan in la wado oo aan la daynin. Ilaahay wuxuu u dardaarmuu faray dadka kuwii ugu fadliga badnaaba. Rususha Ilaahay baa u fadli badan. Rususha Ilaahay buu uhi ha daynina camalka. Adiga maxaad u malaynaysaa markaa? Nebi Ciise wuxuu uhi wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayaa. Ilaahay wuxuu ii dardaarmuu i faray intaan adduunka joogo, intaan adduunka ku noolahay, salaaddii iyo sakadii iyo cibaadooyinka inaan wado. Salaaddii iyo sakadu cibaadooyinkii kalena waa la mid. Fadliga waxaa ka mid a axabu alcamali ila Allaahi adwamu. Waa wuxuu Ilaahay ugu jeceliyey, waxaa joogtadaabuu ugu jeceliyey. 100 ragcadood haddaad caawo intood jibayso jibbooto dabada isu geliso, waxaa ka fiican laba joogto ah, saddex joogto ah, shan joogto ahood weligaa waddo ayaa ka taya roon oo ka fiican. Tusaale haddaynu soo qaadano adduunyada ku saabsan, qofka la yidhaahdo ma 10,000 baad qaadanaysaa biila mise 10 milyan oo sanadkii mara? Wuxuu leeyahy kaa marka ah waxba ka garan maayee, bal tobankaas joogtada ahun baan ku talageli karaaye, bal tobankaa ii qora. Macnaheedu maaha inuu Ilaahay cibaadada u baahan yihi, laakiin waxaa joogtadaabaa wax ku xisaabtan la ah. Addoonnimada dhabtaana taasaa lagu gartaa. Aynu ka soo gudubno fadaa'ilka oo aynu u nimaadna fawaa'idka. In camalkan cibaadada aynu wadno maxaa faa'iide ku jira? Waxaa ku jira fiihi ziyaadat liimaan aw sabab liziyaadati aliimaan. Iimaankeennu inuu kordho waxaa sabab u ah camalkaynu wadno. Haddii qofka muslimkaa la weydiiyo la idhaahdo waxaad jeceshay inuu iimaanku kuu buuxsamuu qanjaha ku joogsado, mise waxaad noqotaa waxaad jeclaan lahayd iimaan yuug, iimaan yaro ah? Maya, maya, maya buu qof waliba odhanaya. War inuu iimaanku qanjaha joogsadaa baan jecelay. Dadka marka la amaanaya waxa la ninkaa hebel iimaanka qanjaha jooga.
Iimaanka qanjaha ku joogsanaya haddaad cibaadadan sii wadood kala joojin weydo. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Culimada muslimiintu waxay isla waafaqsayn ana aliimaana yaziid biaacaat wa yanqus bilmacaasi. Iimaanku cibaadadan joogtadana wuu ku kordhaa, dembigana wuu ku yaraadaa, ku yaraadaa ilaa uu sii maran karo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa saddexaad, marka iimaankaasina uu yimaaduu kordho, waxaynu helaynaa sacaadat alxayaa, nolosha macaan. Nolosha macaan ha moodin in cibaadada laga fasaxmo oo laga xoroobo. Nolosha macaani waa cibaadada. Oo waxaa jira hunaaka xayaataan, laba nololood baa jira: xayaatu lmustawxishiin wa xayaatu lmusta'nisiin. Xayaatu lmustawxish waa qofka cidlaysan ee cidlada iyo didmada iyo firdhadka ku jira ee naxsan uun, waa ka caasiga ah. Xayaatu lmusta'nis, qofka wehelka dareemaya mafsuudka ah, waa ka Ilaahay weheshanaya subxaana wa tacaala. Haddii xabsi lagu xidho infiraadiya oo keligii uu ku xidhan yahay, maba cidloonayaba. Mar wuu wardiyayaa, mar qur-aan buu akhriyayaa, mar Ilaahay buu la sheekaysanayaa, mar Ilaahay buu baryayaa. Xayaatu mustanis, wehel buu leeyahy. Saaxibul istarasti maaha sidii kii gaalkaa qalaqa ku noolaa. Idan waxa weeya nolosha macaani waa cibaadada. Maxaad ku dayn markaa? Dadkao dhami toosh waxay adduunyada ku raadinayaan xayaatada wanaagsan. Markaasay lacagta ka dayeen, kursigay ka dayeen, dalxiiskay ka dayeen, intiibay ka soo waayeen. Ilahay wuxuu leeyay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camalkaa iyo cibaadadaa wada waxaan u ballan qaadayaa buu Ilahay yihi nolol sacaado lo macaan. Faa'iidooyinka camalkan inaynu sii wadno ku jira waxaa ka mid ah cudur dadka ku dhaco oo aanay is-ogeyn, laakiin khatar badan baynu kaga badbaadaynaayoo ah alghafla, qafladda. Caasigu waa qaafil, caabidkuna waa daakir. Qafladii iyo maxay kala yihiin iyo daakirnimadu? Waxa weeye qofna wuxuu garanayaa wixii loo abuuray iyo sirta nolosha, qofna wuu ka dhacsan yihi. Soomaalidu markay qofka wax ka sheegayaan waxay dhahan hebel miyaa isaga, waar waa qaafil kaasi, hal lama oga. Keebaad sheegaysa? Waa qaafil, macnaheedu waxa uu fooraraa ayay ku leeyihin. Alla ilaa waxaa fooraro qofka Ilaahay caasiye subxaanahu wa tacaala. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal. Maxaa Ilahay aayadda kusoo gebagabeeyey? Walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus adigoo gaara, gelinka hore, gelinka dambe, hana noqonin kuwa haafiliinta. Haddaad Ilaahay xusi weydada, caabudi weyda, haafil baad noqonaysaa. Misirtii noloshiiyo wuxuu ifka u joogayba aan garanayninba. Cibaadadan faa'iidooyinkeeda inaynu sii wadno waxaa ka mid a adduunyadu way iska balaayo badan tahay. Markay balaaya kugu habsato eed cibaadada waddo, deg deg buu Ilaahay kaaga fujinaya. Haddii kale way kugu fadhiyaysa. Dowladdiinnuna kaa, dowladdaadu kaa fujin mayso, reerkiinu kaa fujin maayo, xoolahaagu kaa fujin maayo. Ilaahay baa dhibka qaada siduu u keenay marka horeba. Nebi Yuunus baa nebiga la odhan jiray baa bahal weyn baa liqay oo badda ku jiro oo xuut iyo nibiri laydhaa, calooshu galay. Waa imtixaan waxiid fii nawci. Imtixaankaasi wuxuu ahaa nebigaasoo quru soo maray. Bahal baa ayaa liqay halkaa isagoo ku jira oo kurbadaa iyo kadeedkaa ku jiro, dheefshiidkii bahalkaasi ku da'ayo. Maxaad u malayn dheefshiidka nibiri ka soo daadanaya? Halkaasuu ka dhawaaqay. Markaasaa Ilaahay u gurmaday: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddaanu cibaadadii sii wadi lahayn oanu halkaa ka dhawaaqi lahayn, wuu iskaga jiri laha halkaa. Marka kurbada iyo kadeedka ku haya, markaanaad cibaadada daynineed waddo, Ilaahay wuu kaa qaadaya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan, Ilaahay baa ku furdaaminaya. Waxaabahaynu cibaadadan ka faa'iidayno waxaa ka mida arrin aada u weyn oo ah xusnu lkhaatima. Ilaah khaatimada inoo hagaaji. Khaatumada, camalka khaatimada laga eegayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku camalkii jannada lagu gelayay buu soo wadayaa, soo wadayaa. Marka in yari u hadhay, diraac ama dhudhun wax yari markay u hadheen, Ayuunbuu ahlu naarka camalkiisii samaynaya, naartuu gelaya. Camalkii ahlu naarkuu soo wadayaa, in yar markuu geerida uga hadhay ama nafbuxu uga hadhay buu ashahaadanayaa, jannaduu gelaya. Camalka khaatumada laga eegaa. Marka inaad camalkii waddo, miyaad garanaysaa gooraad dhimanayso? Miyaad garanaysaa meelaad ku dhimanayso? Maya. Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu hadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Markaa kol haddaanaad garanayn gooraad dhimanayso, inay imika tahay iyo inay aroorta tahay iyo inay 10 sano kadib tahay, maxaad ku daynaysaa camalka adigoo wada uun? Dee tumaatidu ha kugu dhacdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: idaa araada allaahu bicabdin khayran istacmalah. Qiila: kayfa yastacmilu? Qaala: yuwafiquhu bicamalin saalixin qabla almowt, wa fii riwaayatin bicamalin saalixin uma yaqbiduhu calayh, calaa macna xadiid. Kolkuu Ilaahay qofka khaatimo wanaagsan iyo khayr la doono, camal wanaagsan buu waafajiyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuu Ilaahay waafajiyaa, istacmalahu wuu howlgeliyaa buu nebigu. Asxaabtu waxay dhahen: sidee Ilaahay u howlgelinaya? Dee camal wanaagsan unbuu Ilaahay waafajinayaayo, isagoo camalkii wada cibaadada ahaa oo caasinimadii ka baxay ayaa geeridu ku imanaysa, Ilaahay baa ku oofsanaya. Saasay khaatimadu ugu hagaagaysa. Haddii fadligaa iyo faa'iidadaaba camalkii uu yeeshay, maxaa i saacidaya haddaba? Taan u baahanahay waxa weeye in wax la iiga sheego waxyaabaha igu saacidaya ama igu xoojinaya ama igu taageeraya inaan camalkan sii wadoonan ka dhicin. Dee waxa kow ka ah inaad garato midhahan iyo hamaradan, waayo haddaanad garanayn shayga uma howlgashid. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubraa. Nebi Khadar baa Nebi Muuse ku yidhi markuu ihi aan ku raaco, waan ku sabri doonaa safarkan kula socdee. Wa sideed ugu sabri buu ihi waxaanad aqoonu lahayn? Markuu shaygu qofku aqoonu leeyahay macaankiisa iyo malabkiisa iyo masiirka laga goosanayo, lama mid aha qofka ka jaahilka ah. Saa daraaddeed intanoo faa'iide ah qofka ogi ugu guclaynaya waa kow. Waxa labaad oo ku dhiiri gelin karaya dabcan inaad dalka wanaagsan iyo dadka wanaagsan dugsato. Iminka ka waran haddii aad shaqo doonayso, inaad shaqaysataabaad rabtaa, dad iska sheekaysanaya oo fadhiya miyaad la fadhiisanaysa? Dee dad iska fadhfadhiya oo kursi ku fadhfadhiya la fadhiisan maysa, qaar shaqaynayaad u tegaysa. Haddii uu qofku doono qaar shaqaynaya inuu u tagana, dee dhex joogi kari maayo, sida finiinkuu ka soo boodaya, ilaa iyana way howlaysan yihiin, isaguna wuu iska sheekaynaya. Sidaa daraaddeed ayaa aad ay ugu dhib badan yahay camalkan iyo cibaadadan inuu wado qofka dal gaalaad jooga ama dad caasiin iyo kufaar la jooga ama meel cibaadadaba lagula yaabayo oo lagu qariibsanayo jooga. Waa sida walaalaheenna jaaliyadaha dibadda ku nool. Qofkii inuu sooman yahay wuu isqarinaya, inuu tukanayaa buu isqarinaya. Muxuu ku xaragoodaa cibaadadii? Muxuu waafi ka dhigaa? Waaba suuq madowba cibaadadiisuba. Marka dal wanaagsan iyo dad wanaagsan inaad la joogto, cibaadada waxay kaa saacidi kartaa inaad joogtaysood sii wado. Waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima inuu qofku taa ku xisaabtamo. Waxyaabaha kaa saacidi kara cibaadadan inaad sii waddo waxaa ka mid a intaad qaadi karta inaad dee ku dadaasho. Ka waran hadduu xamaalkii qaadi karayay gadbadda yidhaahdo horaan u dhammaynayaa 3 gadbadood isaara, afweyntuu goosanaya, dhabarkaasuu ka jabaya, dib dambena xamaalista loogu arki maayo, wuu nacaya. Qaar maalin baan wax igu gaadheena iga kaxeeya buu leeyahy. Nebigu wuxuu leeyay iklafuu min alcamali maa tutiiquun. War camalka inta qaadi karaysaan ee cibaadada inta kari karaysaan ku dadaala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga oo kari karaya 5 ragcadood ama 7 ragcadood, haddaad 50 isku laasimiso, 50kaba inaad ka dhex baxdaa laga yaabaa. Marka mudaawamatulcamal waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mida soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo qur'aanka iyo wax walba intaad kari karayso joogtaynta, lianna altakhiira waaltaxqiiqa laa yajtamicaan, ma kulmaan inaad wixii badiso iyo inaad wanaajiso. Waxaana la doonayaa wanaagga, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Waxyaabaha inaga saacidaya inaynu camalkan sii wadno waxaa ka mida adducaa, baryada Ilaahay la baryaya. Awooddeenna ma cuskanayno, Laakiin Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala, oo Nebi Maxamed baa baryayay: Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, diinta iyo cibaadada iyo caqiidada iyo dhaqanka. Ducadiisa ahayd: Allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahw intii aan khayrka hore ugu maray, Ilaahw dib ha ii celin. Soo innagan Ramadaantii horu marnay maaha inaad hamaansatood hurdada dheeraysatoo dib u noqoto. Wuu ka ducaysay nebigu Qur-aanka ducooyinkiisa: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilahu qalbigayga ha leexin. Adducaa mar wallood wax wadaba, hawl wadaba, ducada. Marka arrimaha afarta ahina waxyaabaha inagu saacidi kara weeye camalkan. Idan waxaynu ku soo ururinaynaa halkii aynu ka sii wadno barnaamij habaysan oo joogto ah, oo halkii taraawiixdii iyo tahajudka inoogu jiro, oo soomkii leh, oo sadaqadii leh, oo dikrigii leh, oo qur-aankii leh, oo dacwaddii leh, oo cilmiga barashadiisii leh, halkii aynu ka wadno ilaa aynu Ilaahay kala kulmayno. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi iyo ummadoo dhan: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, walyaqiinu huwa almowt. Nebiguna ma daynin, iyaday naftu ka sii baxaysaa buu lahaa: salaaddii miyaa la tukaday? Kolkaasuu ku luudinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma اغfir dunuubana wastur cuyuubana wakshif kuruubana وتقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم.